Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fayaquulu allahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa duruusteyni ramadaaniya. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa in sha allahu tacaala fadlu asalaati wassalaam calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, sayidina Muxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga uu leeyahay. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan oo raxmadda Ilaahay ay kusoo deganayso Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Salliga min Allahi markay tahay waa raxma, wa min almalaa'ikati alistikfaar, wa min almu'miniina adducaa. Markaasuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, salluu calayhi, idinkana ku saliya nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wasallimuu tasliima, salaamitaan salaama. Markii qofka uu ku salinayo nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Ilaahay amarkiisuu fartoomayaayo, salluu calayhi, ku saliya. Amarka Ilaahay buu qaatay. Markuu ku salinayo, Ilaahay baa 10 jeer uu u naxariisanayaa addoonkaas nabiga uu ku salinayo. Adiga oo nabiga aad ku salinaysid, ku bishaarayso, halkii mar nabiga aad ku salisid Ilaahay 10 jeer buu kugu naxariisanayaa. Waata nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashraa. Qofkii igu saliya hal sali, qofkii igu saliya, Ilaahay baa asagana 10 jeer u naxariisanayo. Allahu akbar. Hal jeeraa nabiga ku salisay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih, 10 jeeruu Ilaahay kugu naxariisanayaa salligaas aad ku salisay dartiisa. 10 jeer haddaad ku salisid, 100 jeeruu Ilaahay kugu naxariisanaa. 100 jeer haddaad ku salisid, 1000 jeeruu Ilaahay kugu naxariisanaya. Wahaakadaa xisaabtaadii mar allaala markay badato, naxariista Ilaahay ayaa dushaada ku badanayso. Faaidada adaaba helaya, ba fiiri faaidada aad helaysid, bal fiiri. Saas darteedii salliga haddaad badisid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala danahaagii oo dhan wuu kuu gudayaa, dunuubtaadii ayaa lagu dhaafayaa, xaajaadka iyo xawaa'ijta aa leedahay Ilaahay wuxuu ka dhigayaa maqdiya, mid la guday ayuu Ilaahay kaaga dhigayaa. Arrimahaagii ayuu Ilaahay kuu taysiirinayaa tabaaraka wa tacaala. Waxa aad ka cabsanaysid buu Ilaahay kaa ilaalinayaa tabaaraka wa tacaala. Salliga nabiga fadaa'ishiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Ubay bnu Kacbin radia allahu tacaala canh ayaa nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, inii ukthiru asalaata calayka, fakam ajcalu laka min salaatii? Yaa rasuula Allah, salliga ayaan doonayaa inaan kugu badiyee, imise ayaan kuu yeelaa, imisaan kugu saliyaa maalintii, meeqa jeer oo wakhtigeygii intee ayaan ku siiyaa salligaagii aan siiyaa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: intaa doonta igu sali. Ubay markaasuu yidhi: arubuc, rubac ka waran haddaan kugu saliyo maalintii 24 saac hadday tahay, wakhtigeygii rubac haddii adiga aan salligaagii ku bixiyo ka waran? Nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun lak. Intaa doonta igu sali, haddaad rubac ka sii badisana khayruu kuu yahay. Allahu akbar. Ubay markaasuu yidhi: thuluth yaa rasuula Allah, saddex meelood hal meel haddii wakhtigayga aan ku siiyey ka waran, oo adiga salligaaga aan ku bixiyo? Nabigu wuxuu u jawaabay sala allahu calayhi wasalam: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak. Intaa doonta igu sali, haddaad ka sii badisana khayruu kuu yahay. Markaasuu yidhi: nus yaa rasuula Allah, wakhtigaygii kala bar haddii salligaaga aan ku bixiyo ka waran? Intaa doonto, haddaad ka sii badisana khayruu kuu yahay.
Markaasuu yidhi: thuluthaan ka waran, wakhtigayga saddex meelood laba meel haddii adiga salligaagii aan ku bixiyo, yaa Rasuula Allah? Markaasuu nabiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: intaa doonto igu sali, haddaad ka sii badisana khayruu kuu yahay. Ubay markaasuu yidhi: ajcalu laka salaatii kullaha yaa Rasuula Allah, wakhtigaygii cibaadaadka iyo waajibaadka kale markaan guto, inta ii soo harta dhan salligaaga ayaan ku bixinayaa, bas wakhtigayga oo dhan salligaaga ayaan ku bixinayaa. Markaan socdo, markaan fadhiyo, markaan dhinaca jiifka aan ku haayo, xilli walbo waajibaadka kale markaan gudanayo maahee, waqti walba salligaagi ayaan ku bixinayaa wakhtigaygii oo dhan. Nabiga muxuu u jawaabay sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu ku yidhi: idan tukfaa hamak wa yugfara laka danbuk. Allah, sidaas haddaa samaysiduu yidhi, hamigaagii iyo murugtaadii dhan waa lagaa kaafinayaa, dembigaagina waa lagu dhaafayaa. Allahu akbar! Nicmadaas bal fiiri. Qofka waxa uu raadiyo waxa ugu weyn ayaa waxay tahay hamigiisa in la kaafiyo. Adduunyada hamigaagii murugta haddii lagaa kaafiyo ka waran, waa nicmaysatay. Aakhira waxa la raadiyo maxaa ugu weyn? Dembi dhaaf in lagu siiyo. Aakhira markaad aadidna dembi dhaaf haddaad hesho, wax weynaad heshay. Kolka adduunyada waxyaabaha ugu weyn ee la raadiyo waxaa ka mid ah kifaayatulham, hamiga in lagaa kaafiyo, aakhirana dembigaagii oo la dhaafo. Labadaba waxaad ku heli kartaa bikathrati asalaati wassalaam cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, calaa sayidi alanaam, khalqiga sayidkoodii oo Nabi Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, salligiisa inaad badisid. Mar walba afkaaga carabkaagii ku haay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi qofkaana sii badan ma jiro. Markaas qof salliga nabiga loo furay, albaabada naxariista ayaa loo furay. Mar walba markaad leedahay allahuma salli calaa sayidina Muxamed, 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 allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Yani waxaa tahay nin naxariista Ilaahay dushiisa kusoo dedeganaysa ayaa tahay. Allahu akbar! Salliga nabiga qof loo furay waa nin nasiib leh. Nin shaqi ah oo ayaan darsaday salliga nabiga looma furo abadan, loo furi maayo. Maxaa yeelay naxariista Ilaahay dushiisa inay kusoo degato ma ahan qof shaqi ah. Lidaalika salliga nabiga ayaa laga xirayaabo. Laakiin haddaad aragto qof carabkiisa loo furay salliga nabiga sala Allahu calayh wasalam, waa nin saciid ah, waa nin liiwaanay, waa nin dhuruubay, waa nin kheer Ilaahay la doono subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda walaalayaal, salliga nabiga sala Allahu calayh wasalam tuqda alxawaa'ij, tuqda alxawaa'ij, xawaa'ijta ayaa lagu gudaa. Wa tunaalu biha alragaa'ib, waxyaabaha la jecel yahay ayaa lagu gaaraa. Salliga nabiga wax walba ayaa lagu helayaa, dembi dhaafaa lagu helayaa, deenta ayaa lagaa gudayaa, wax walboo aad doonaysid ayaa lagugu siinayaa. Haddaad doonaysid Ilaahay cizi iyo sharaf inuu ku siiyo, salliga nabiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad doonaysid Ilaahay deynta inuu kaa gudo, salliga nabiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad doonaysid murugta Ilaahay inuu kaa qaado, salliga nabiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad doonaysid khayr Ilaahay inuu ku siiyo, salliga nabiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad doonaysid Ilaahay guur inuu kuu furo, salliga nabiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad doonaysid maal Ilaahay inuu ku siiyo, salliga nabiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad doonaysid owlaad Ilaahay inuu ku siiyo, salliga nabiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Bikathrati asalaati wassalaam tunaalu alragaa'ib. Salliga nabiga ayaa waxyaabaha la jecel yahay lagu gaaraa, danaha oo dhan lagu gaaraa, naxariista Ilaahay kugu soo deganayso, wax kaa maqnaanayo ma jiro. Lidaalika qofka soomanne hadduu badinayo salliga nabiga sala Allahu calayh wasalam, kam tatanazal calayhi min raxmaati illahi tabaaraka wa tacaala, kam tatanazal calayhi min nafaxaati illahi tabaaraka wa tacaala. Imise naxariis ayaa dushiisa ay kusoo deganaysaa qofkaas. Wale waa nin nasiibsaday, waa nin nasiib leh. Saas darteed waxaan isku dhiirigelinaynaa, aan usu dardaarmaynaa mar walba inaan badino salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, laa siyamaa fii leylati aljumcati wa yowmiha. Habeenka jimcaha iyo maalinta jimcada maba ugu sii Jiraanba habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha inaan badino salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay arrimaheeni oo dhan ayaa lanoogu gudayaa. Ilaahay naxariistiisa anugu soo dedeganayso tabaaraka wa tacaala. Salliga nabiga Allah noo furo carabkeena, Allah nooga dhigo kuwa ku qoyan salliga nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina Muxamedi fi lawaliin, wsali wslim wbaarik calaa sayidina Muxamedi fi laakhiriin, wsali wslim wbaarik calaa sayidina Muxamedi fi kuli waqti waxiin, wsali wslim wbaarik calaa sayidina Muxamedi fi lmala'i alaclaa ilaa ywmi addiin, wsali wslim wbaarik calaa sayidina Muxamedi xataa yarita allahu alarda waman calayha wahuwa khayru lwaarihiin. Wslى allahu wslama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.